الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaa bilaabanaynaa darsiga noo cilaansanaa ee matniga Jawaamic Alkalim Walxikam, Jawaamic Alculuum Walxikam cafwan. Matnigiisu waxa weeyaan kitaabka arbaciinka ah oo ka kooban 42 xadiis iyo ziyaadaad 50-ka dhammaystiraya oo uu ku daray alimaam Ibn Rajab raximah llahu tacaala. Intaas ayuu sheikhu sharaxayaa oo uu ku xeeldheeraanaya sharaxeeda, sidaas darteed uu kitaab aada iyo aada u weyn uu noqday. Marka insha Allah innaga darsigeena wuxuu ahaan doonaa matniga ayuu asal ku ahaan doonaa, sharaxana insha Allahu tacaala waxbaan kasoo qaaqaadan doonaa, waa dul istaagayna markaan sharaxa xadiidka aan dhamayno, laqbeyntiisa markaan dhamayno ayaan sharaxiisa waxyaalaha muhiimaada dul istaagayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa hadda tarjamo gaaban oo labada imaam, midna asalka kitaabka leeyahay oo alimaam Annawawi uu yahay, midna dhamaystirkiisa iyo sharaxiisa uu leeyahay oo alimaam Ibnu Rajab uu yahay, inaan waxyar dul istaago. Kadibna alimaam Annawawi arbaciinkiisa muqadimo ayuu u lahaa, alimaam Ibnu Rajabna ma aanu sharxin muqadimada, waa uu ka boodo, wuxuu uu toos u bilaabay xadiidka koobaad. Marka muqadimada Imaamu Nawawi ayaana inaan akhrino insha Allahu tacaala. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaan ku hormaraynaa oo ah imaamka iska leh kitaabka asalkiisa. Alimaam Nawawi waxaa la yidhaahdaa Yaxya ibnu Sharaf, Yaxya ibnu Sharaf ayaa la yidhaahdaa Alxizaami Annawawi. Xizaamiguna wuxuu u abtirsanayaa in la yidhaahdo Xizaam oo awowo fog ah. Waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Mira ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Maxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam. Annawawina wuxuu u abtirsanayaa waa beled Nawa, magaalo la yidhaahda Nawa oo Dimashq u dhow, dhinaca koonfuro ka jirta ayuu u abtirsanayaa Nawa. Marka Nawawi saasa loola jeeda. Kunyadiisana waxaa la yidhaha Abu Zakariya, laakiin ilma muuna dhalin oo maba guursanba. Waxaa la yidhahdaa marka Abu Zakariya, laakiin waxa uu ku can yahay alimaam Annawawi iyo Muxibuddiin, Muxyiddiin oo ah laqabkiisa, Muxyiddiin oo laqabkiisa ah. Taariikhduu dhashay waxa weeyaan 631-dii, 631-dii ayuu dhashay, wuxuuna kusoo barbaaray waxbarashada. Axad alculamaa oo leera Yaasiin Almaraakishi wuxuu yidhi: waxaan arkay isagoo 10 sano jir ah oo Nawa jooga oo ilmuhu ay ku qasbayaan inuu uu la cayaaro, isaguna uu diidayo, ka ooyayo, ka cararayo, markaasuu qur-aan akhrinayo. Marka yaraantii ayuu soo bilaabay. Bal wuxuu sheegayaa isaga nafsuhu ayaa wuxuu sheegayaa alimaam Nawawi markuu 9 sano jiray ayaa wuxuu yidhi Dimashaq la geeyey, waxaana la dejiyo leeyahay madrasa leera Alrawaaxiya oo shaaficiyadu iska lahaayeen. Marka iyadaasaan wuxuu yidhi waxbarashada ka bilaabay oo 2 sano aana dhinacayga dhulka dhigin, macnaha derbiga ku tiirsado ku hurdi jiray iyo wax lamid ah, hurdadiisu aaday u yareed. 9-kaas sano isagoo jiro oo ilma yara ayuu haddana waxbarashadiisu dadaalka uu ku bixinayo awgeed wuxuu leeyahay dhinacayga dhulka ma dhigi jirin, macnaha muujinaya dadaalka uu dadaalayo. Meel kalena cunno uma aanan doonan jirin uu leeyahay. Kaana quutii fiiha diraayat almadrasa laa gayr, waxa madrasada laga kariyo oo keli ah ayaan wax ka cuni jiray, guriga uma laaba jirin uu leeyahay. Muddo 2 sano ah uu madrasada sidaas u dhiganayay, aanan dhinacayga dhulka dhigin leeyahay. Saa darteed isagoo yar wuxuu xifdiyey.
Kitaab la yidhaha Atanbiih waxaan xifdiyey ayuu leeyahay kitaabkaasi. Kitaabka Tanbiih la yidhaha waxaan xifdiyuu yiri 4 bilood gudaheedaan ku xifdiyuu yiri, 4 bilood iyo bar ayaan ku xifdiyey uu yiri. Muhadabkana rubuca cibaadaadka, maadaama kutubta fiqiga afar rubac loo qaybiyo, rubuca cibaadaadka waxaan ku xifdiyo yiri inta kasoo hartay sanadka, ama 6da bilood oo kasoo hartay ayaan ku xifdiyo yiri rubuca cibaadaadka. Wuxuu sheegayaa inuu uu xaadiri jiray ilaa 12 darsi uu maalinkii xaadiri jiray oo uu ku dul akhri jiray culimmada. Marka axad aad iyo aad u juhdi badan uu ahaa, aad iyo aad u juhdi badan. Kutubta uu qoray waxaa ugu caansan oo ka mid ah kitaabkan arbaciinka ah, oo magaciisa meelaha qaar uu ku sheegay inuu Alarbacuun fi Mabaani Alislaam wa Qawaacid Alaxkaam uu u bixiyey, Alarbacuun fi Mabaani Alislaam wa Qawaacid Alaxkaam, maana arkaanta islaamka, asalada islaamka ayuu ku dhisan yahay iyo axkaamta qawaaciddeeda, axkaamta fiqiga qawaaciddeeda. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Aladkaar min kalaami Sayidi Alabraar. Aladkaar min kalaami Sayidi Alabraar, kitaab adkaar weeyaan, waana daabacan yahay. Sharaxa uu sharaxay Xaafid Ibn Xajarna sidoo kale waa yaala. Waxaa ka mid ah kitaabkaad akhrisan jirteen, macadkan laga akhri jira, Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan. Waxaa ka mid ah Rawdat Altaalibiin wa Cumdat Almuftiin, Riyaad Asaalixiin aad garanaysaan isagana, min kalaami Sayidi Almursaliin. Waxaa ka mid ah kitaabka Minhaajka fiqiga aad garanaysaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Almajmuuc fi Sharx Almuhadab oo ilaa kitaab riba uu gaarsiiyey. Minhaajka Sharxu Muslimka uu ku sharaxay sidoo kale, oo kitaab aad iyo aad u weyn ayuu ku sharaxay Saxiixu Muslimka. Kutubtiisu aaday u fara badan tahay, aad iyo aad u fara badan tahay, haba u badnaata xagga fiqiga iyo xadiidka, aaday u fara badan tahay. Alimaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 676dii ayuu isla meesha ku dhashay ku geeriyooday Nawa. Wuxuuna geeriyooday isagoo cumrigiisu yahay 45 sano ayuu ku geeriyooday, 45 sano ayuu ku geeriyooday. Kutubo badanna waa laga qoray taariikhdiisa, aimo badanna waa ay faaniyeen. Kutub loo khasisay asaga taariikhdiisa iyo kuwo si maaragtay taariikhdiisa lagu sheegay intaba waa ka alifan yihiin. Raximahu Allahu tacaala wa aclaa darajaatihi fi ljanna. Intaas haddaan uga gudubno, waxaa noo wehliya Alimaam Ibnu Rajab raximahullah, oo magaciisa la yiraahda Cabduraxmaan Ibnu Axmed. Cabduraxmaan Ibnu Axmed ayaa la yiraahdaa, Cabduraxmaan Ibnu Axmed ibnu Cabdiraxmaan Aldimishqi Albaqdaadi thuma Dimishqi thuma Alxambali. Abulfarajna waa kunyadiisa, kunyadiisa waa Abulfaraj. Laqabkiisana Zaynuddiin aa la yiraahdaa iyo Jamaaluddiin, labada waa lagu sheegay. Wuxuuse ku caan yahay Ibnu Rajab. Rajabkana waxaa la sheegay awowgiisa Cabdiraxmaan la yiraahdo, isaga magaciisa waa Cabdiraxmaan Ibnu Axmed Ibnu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan kaasuu laqab u ahaayaa le Rajab. Marka Ibnu Rajab sidaasaa loogu bixiyey. Isagu dhalashadiisu waxay ahayd 736 meelahaasay tahay dhalashadiisu, oo Baqdaad ku dhashay. Aabihiis ayaa maaragtay kusoo barbaariyey waxbarashada, isagoo caalim ahaa. Awowgiisna sidoo kale muxadith caalimuhu ahaa. Sidaa darteed uu yaraantii soo bilaabay isaguna waxbarashada iyo culumta waxbarashada. Sidoo kale aimo waaweyn uu yaraantiisa la kulmo wax ka bartay oo ka mid ahaayeen Alimaam Ibnulqayim raximah Llahu tacaala. Alimaam Ibnulqayim ayaa ka mid ahaa culimmada uu yaraantii sidoo kale waxuga soo bartay, iyo Salaaxuddiin Alcalaa'i, imaam la yiraahdo, isaguna caan oo kutub badan qoray. Alimaam Ibnu Rajab raximah Llahu tacaala sidoo kale isaguna shuruux badan uu leeyahay oo u badan culum xadiidka, shuruuxul xadiidka u badan iyo cilmiga xadiidka u badan.
Waxaa ka mid ah Jaamicu Tirmidi inuu sharaxay, sharaxiisii waa la waayay, laakiin waxaa laga helay qeyb dambe ayaa laga helay uu ku sharaxay cilalka kitaabka Tirmidi. Cilal uu xambaarsan yahay, qeyb dambea cilal ah, qeybtaasaa la helay, intii kale waa la waayay. Waxaa ka mid ah Fatxulbaari oo uu ku sharaxay Saxiix Albukhaari, oo asalka Fatxulbaari isagaa leh, isagoo Kitaab Aljanaa'is maraaya ayuu ka geeriyooday. Kadib Alxaafid Ibnu Xajara soo bilaabay Fatxulbaarina mar kale u bixiyey oo markaa dhammaystiray kitaabka oo dhan sharaxay. Marka labadoodu Fatxulbaari iyo Fatxulbaari ay kala leeyihiin, laakiin Ibnu Rajabkiisa waa ka geeriyooday oo ma dhammaystirin. Wuxuu leeyahay kitaabkan sharaxiisa hadda aan sheegaynay, Jaamicu Alculuumi Walxikam fi sharxi 50 xadiidan min Jawaamic Alkalim ayaa la yiraahdaa. Wuxuu iska leeyahay kitaab la yiraahdaa Taqriiru Alqawaacid wa Taxriir Alfawaa'id, oo qawaacidka, qawaacid alfiqiga ee halkaas ah. Wuxuu leeyahay kitaab la yiraahdo, wuxuu leeyahay Alataa'ifu Almacaarif oo uga hadlayo mawaasimta caamka inta bilaha uu ka kooban yahay, bil waliba waxay tahay iyo cibaadooyinka kusoo arooray iyo waxaas uga hadlayo ayuu leeyahay, isagana caan ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay kutub taariikho oo culimada ugu taariikhaha, gaar ahaan Tabaqaat Alxanaabila, culimada Xanaabilada ugu taariikheynaya, leedahay Daylu Tabaqaat Alxanaabila. Kutub aad iyo aad u fara badan oo wacdi ah ayuu leeyahay, Ahwaal Alqubuur iyo waxyaalo ku saabsan wacdi iyo aad u fara badan iyagana waa leeyahay. Xadiidka iyo shuruuxdiisay u badan yihiin kutubtiisu, wax badan oo ka midana waa la waayay, raximahu Allahu tacaala. Intaas haddii aan uga gudubno taariikhdooda gaaban, raximahum Allahu jamiican, waxaan u gudbayaa marka muqadimada uu qoray Alimaam Alxaafid Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi, kitaabkiisa Arbaciinka uu muqadimada uga dhigay. Muqadimadaas ayaan insha Allahu tacaala akhrinaynaa. Sheekhu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, iyadoo lagu sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu basmaladaas ugu bilaabay sidii aan garanaynay isticaano iyo kaalmaysi uu kaalmaysanayo magaca Ilaahi subxaanahu watacaala iyo ku dayasho lagu dayanayo kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala, oo wuxuu ku bilowday bisinka. Sidoo kale nabigu sal Allahu alayh wasalam rasaaisha uu dirayo, kutubtuu dirayo, bismillahi raxmaan raxiim ayuu ku bilaabi jiray. Intaa kadib wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay mahad u sugnaaday, rabbi alcaalamiin, caalamka u rabbiga ah, qayuuma asamaawaati, samooyinka midka u qumay, iyo walaradiina, dhulka, macnaa arrimahooda u taagan, samooyinka iyo dhulalka arrimahooda u taagan, mudabbiri alkhalaa'iqi ajmaciina, khalqigoo dhanna maamula, arrimahooda maamula khalqigoo dhan, baacithi rusuli, rususha soo diray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, Ilaahay salliyadiisa rususha dushooda ha ahaado iyo salaamtiisuye, ila almukalafiina usoo diray kuwa la kalifay, addoommada oo ah insiga iyo jinniga ayuu usoo diray, lihidaayatihim, inuu hanuuniyo ayuuna ugu soo diray, wa bayaani sharaa'ici ddiin, iyo diinta sharciyada inuu ay u caddeeyaan, sharciga inay u caddeeyaan ayaa loo soo diray, bidalaa'il alqadciya, daliilo oo si yaqiina u sugan, si qadciya u sugan, iyo wawaadixaati albaraahiin, baraahiinta kuwooda cadcad ku sugan ayaa maaragtay loo soo dhiibay rusushaas oo ay dadka ku hanuuninayeen. Axmaduhu, Ilaahay baan uga mahadinayaa, calaa jamiici nicami, nicmooyinkiisa idilkood, wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa, almasiida, dheeraad oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, iyo wakaramihi, deeqdiisa ayaan weydiisanaya. Wa ashhadu, waxaan qirsanayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda inuuna jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, taasaan qirsanahay, alwaaxidu, keligiis ahaa oo cibaadada kelila ah, oo asmaadiisa sifaadkiisa kelila ah, oo rabbinimadiisa kelila ah, alqahaaru, Allaha qasbida badan, awooda badan, alkariimu, Allaha deeqda badan, alghafaaru, dembi dhaafka badan ayaan Qirsanaya inuu keligiis yahay subxaanahu watacaala. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamada, Nabi Maxamedna, cabduhu, inuu yahay addoonkiisii, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina uu yahay, wa xabiibuhu, nabigu inuu yahay xabiibkii Ilaahay, midkuu Ilaahay jeclaa, iyo wa khaliiluhu, nabiga inuu yahay Ilaahay khaliilkiisa. Khaliilkuna waa darajo ka sarreyda xabiibka, maxabada darajo kasii sarreyda weeyaan, oo iyadana xubbi ah. Afdalu lmakhluuqiina, makhluuqiinka makhluuqa u fadli badna, almakhluuq makhluuqa u fadli badnaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam, makhluuqa ayuu u fadli badnaa. Almukaramu, lagu karaameeyey, bilqur'aani alcasiiz, qur-aanka sharafta lagu karaameeyey. Qur-aankii uu sii sheegay, wuxuu yidhi: almucjizati, qur-aankii mucjizada ahaa, almustamirati, joogtay, joogaysay, calaa tacaaqubi siniin, isdabajooga sanawaadka iska joogaysay, oo qur-aanku mucjizadiisu ma dhammaanaydo, wax hal mar inta yimid dhammaaday ma ahan. Nebiyadii hore mucjiza la siiyey markaas ay jirtay waana dhammaatay, laakiin qur-aanku mucjize ahaantiisu waa jiraya, waa joogaya. Wuxuu yidhi: wabisunani, sunnooyinkii ayaa maaragtay lagu karaameeyey, sunnooyinkaas almustaniirati, u ifayday, lilmustarshidiina, kuwa hanuunka doonaya u ifayday. Almakhsuusi, midkii lagu keli yeelay oo lagu khasisay, bijawaamic alkalimi, kelimadaha jaamica ah ayaa lagu nabiga sal ly slam lagu karaameeyey ama lagu keli yeelay kelimaha jaamica, kelimaadka jaamica ah. Jaamica ah macnaha waxaa loola jeedaa alfaadoodu waa yar tahay, macnahooduna waa fara badan yihiin, macno badanay xambaarsan yihiin. Wa samaaxati diini, diinta fudud lagu khasisay oo lagu kali yeelay. Nabigu sal Allahu alay wasalam waa tii uutiitu jawaamic alkalim uu yiri, waxaa la isiiyey kelimaadka jaamica ayaa la isiiyey. Diintiisuna wuxuu sheegay inay tahay diinun samxun inay tahay, waana ku booriyey inuu qofku uu noqdo qof musaamix ah oo sahlan, waana u duceeyey nabigu sal Allahu alay wasalam qof sahlan inuu dadku qofku noqdo oo qof aad adag uuna noqon. Raxima Allahu imra'an samxan uu yiri nabigu sal Allahu alay wasalam, Allah u naxariiso qof dadka u jiljilacsan. Marka diinkiisu waa diin samxi ah, diinu samxin waaye, diin waa tashadud iyo diin adag ma aha. Salawaatu ullaahi, salliyadii Ilaahay, wasalaamuhu, iyo salaamtiisii, caleyhi, dushiisa ha ahaato, wacalaa saa'iri annabiyiina, nabiyada idilkood dushooda ha ahaato, wa aali kullin, iyo dhammaan ahalkooda, wa saa'iri saalixiina, iyo dadka wanaagsan oo dhan, salliga Ilaahay iyo salaamta Ilaahay ha ahaato. Intaas wuxuu ka soo gudbay istiftaaxa. Sheekhu yidhi: amaa bacdu, intaas kadib, faqad rawaynaa, waxaan warinay, naloo soo wariyey na waa lagu laqbeeya in ruwina waa loo aqriya, laakiin waxaa loo badan rawayna, labada waa lagu macnay karaa, waa la sheegaa. Wuxuu yidhi sheykhu: rawaynaa, waxaan warinay, can Caliy bni Abi Taalib ayaan ka warinay, wa Cabdillaahi bni Mascuud, wa Mucaad ibni Jabal, wa Abidardaa, wa bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar aan ka warinay, wa bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas, wa Anas ibni Malikin, wa Abi Hurayrata ayaan ka warinay, iyo wa Abi Saciidin Alkhudriy, radia Allahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqdee, min duruqin kathiiraatin, duruqyo fara badan ayaan uga warinay, biriwaayaatin, riwaayooyin. Dariiq marka waxa weeyaan asaaniidda loola jeeda, asaaniid alaxaadiis ayaa loola jeeda. Biriwaayaatin, riwaayooyin ayaan ka warinay, mutanawicaatin, kala duduwan. Marka alfaadu hadda ula jeeda asaaniid kala duwan ayaan alfaado kala duwan ku warinay, mutanawicaatin, kala duduwan ayaan ku warinay. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, in nabigu, qaala, uu yidhi: man xafida, qofkii u xifdiya, calaa ummatii, ummadayda, 40 xadiidan, 40 xadiis oo min amri diinihaa, arrinta diinkeeda ka mid ah, bacathahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo saaraa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, jamaacada fuqahada iyo jamaacada culamadu Ilaahay la soo saara. Qofkii ummadda u xifdiya 40 xadiis, macnaha inta xifdiya ummadda usoo gudbiya. Man xafida, kii u xifdiya, calaa ummatii 40 xadiidan oo min amri diinihaa ah, bacathahu Allahu, Ilaahay wuxuu usoo diraa, wuxuu la soo saaraa, tacaala, saa sare, yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, jamaacada fuqahada iyo culamadu Ilaahay la soo saaraa maalinka qiyaama, iyagaasuu la safan yahay oo uu ka mid yahay.
Wuxuuna uga mid noqday axaadiistaas uu xifdiyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale ayaa waxay tiri: bacathahu Allahu tacaala, Ilaahay waa soo saaraa, faqiihan xaaluu yahay faqiih, faqiihaasoo caaliman cilmi badan, caalim ah ayuu Ilaahay soo saaraa, isagoo faqiihoo caalimuu Ilaahay soo saaray riwaayatin. Wa fii riwaayati Abidarda, Abidardana waxaa laga wariyey radia Allahu canhu inuu yidhi nabigu inuu yidhi: wa kuntu lahu, waxaana u ahaadaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, shaafican mid u ergeeya, wa shahiidan iyo mid markhaati u ah ayaa noqda haddaan nabiga ah uu yidhi. Wa fii riwaayati bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: wa kuntu, qiila wuxuu yidhi lahu, waxaa lagu yidhi nabiga, cafwan, qiila lahu waxaa lagu yidhahdaa, lahu qofkaas u xifdiyey axaadiidta dadka waxaa lagu yidhaahdaa: udkhul gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, abwaabta jannada midkii aada doonto ka gal ayaa lagu yidhaahdaa. Abwaabta jannada midkii aad doonto ka gal ayaa lagu yidhaahdaa. Wa fii riwaayati ibni Cumar, riwaayada Ibni Cumar waxay leedahay: kutiba waxaa lagu qoraa fii zumrati alculamaa, kooxda culamada, wa xushira waxaa lala soo xashriyaa fii zumrati shuhadaa, kooxda shuhadadana waa lala soo xaadiriyaa, halkaas ayaa lala soo xashriyaa. Wattafaqa alxufaadu, xufaaddu waxay ay isku waafaqeen, xufaadu alxadiida loola jeeda, axaadiista culimada taqaana ayaa waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiidun daciifun, inuu yahay xadiid daciif ah ayay isku waafaqsan yihiin. Xadiidkaas saxaabadaas dhan laga wariyey, sanadkii saxaabada uga sugnaa lahaa, asaaniidda uga saxaabada looga wariyey ayaa dacfi ku jira. Calaa annahu xadiidun daciifun, inuu yahay xadiid daciif ah, wain kathurat, haba fara badato, duruquhu, dariiqyadiisii. Marka dariiqyadaas faraha badani ma gaarsiisna heer ay isgarab siiyaan oo markaa xadiidku uu saxiix ku noqdo, ma gaarsiisna, ma ay gaarsiisna. Marka sheekhu wuxuu yidhi xadiidkaasi waa daciif, duruqdiisa kala duwan oo dhan ayuu daciif ku yihu yidhi. Waqad sanafa alculamaau, culamadii waa qoreen, raximahu radia Allahu canhum uu yidhi, fii hada albaabi, baabkan waxay ka qoreen oo ah 40 xadiidan in la sameeyo, 40 xadiidan in gaar loo aruuriyo, waxay ka qoreen maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, oo min almusanafaati ah, musanafaat la alifay. Culamo badanaa waxay qoreen kitaab arbaciin la yiraahdo oo 40 xadiid aruurinaya ayay qoreen. Marka waa arrin aada wax looga soo qori jiray. Fa awalu man calimtuhu, kan uga horeeyoon aan ogahay oo sanafa fiihi wax ka qoray waxa weeyaan, fiihi fi larbaciiniyaat, Cabdullaahi bnu Lmubaarak weeyaan. Cabdullahi bnu Mubaarak caalimka la yiraahdo, muxadis ah weeyaan. Taariikhdiisoo gaaban tacliiqa idinkugu qoran yahay. Uma intaas kadib Moxamed ibnu Aslam Adtuusi alcaalim alrabbaani uu yidhi. Uma intaas kadib Alxasan ibnu Sufyaan Annasawi weeyaan, wa Abu Bakrin Alaajuri, iyo wa Abu Bakr Moxamed ibnu Ibraahim Alasbahani, iyo Wadaaru Qutniy, Abulxasan Addaaru Qutni. Waa garan. Wuxuu yihi shaykhu: walxaakimu, alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim, wa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alasbahani isagana, wa Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa kamid a ragga wax ka qoray, Abu Cabdiraxmaan Asulami, wa Abu Sacdin. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu u sheekha Daaru Qudni, xaakimna sidoo kale, wa Abu Sacdin iyo Abu Sacdi Almaliniy, iyo wa Abu Cuthmaan Assaabuniy, saaxiib kitaabka soo dhigan jirteen Caqiidat Asalaf wa Asxaab Alxadiid ayuu iska leeyahay, wa Cabdullaahi bnu Muxamed Alansaari, bnu Muxamedin Alansaariy, wa Abu Bakr Albayhaqi, Abu Bakrigii la yaqaanay Albayhaqi, imaam Albayhaqi, iyo wa khalaa'iqu, dad khalqi laa yuxsawna, aan la koobi karin, oo min almutaqadimiina ka mida culimadii hore iyo walmutaakhiriina, culimadii dambaba, dhammaan waxbay ka alifeen. Dhammaantood arbiciiniyaad ayay alifeen culimadaas. Marka culimadaas qaarkood arbiciiniyaadkooda waa la hayaa, qaarna lama hayo, waa la waayay. Waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan ka istikhaaro dalbay, fii jamci 40 xadiidan, inaan aruuriyo 40 xadiid, iqtidaa'an, anigoo ku daysanaya, bi haaulaai ala'ima, culimadaas anoo ku daysanaya.
Aimadaasoo alaclaami calamada ah, calam imaam weyn waayo, wa xufaadi alislaami iyo islaamka kuwa xifdisan. Waqad ittafaqa way isku waafaqeen alculamaau calaa jawaazi alcamali inay bannaan tahay in lagu camal falo bilxadiidi adaciif, xadiidka daciifka in lagu camal falo inay bannaan tahay fii fadaa'ili alacmaal, acmaasha fadaa'il acmaalka in lagu camal falo inay bannaan tahay. Yahay in lagu camal fali karo, calaa jawaazi alcamali in lagu camal fali karo bilxadiidi adaciifi, xadiidka daciifka ah, fii fadaa'il alacmaal lagula camal fali karo, acmaasha fadliyadooda ayaa looga camal falaya. Manaa camal uu soo kordhiyey ma ahan oo isagoo gaar uu soo kordhiyey, ee waxa weeyaan camal uu ka sheekeynaya fadligiisa. Fadligaas marka waxaa la samay karaa in la garabsado, la cogsado oo la dugsado oo maaragtay camalkaas markaa la sameeyo weeyaan. Wamaca haada wuxuu yidhi sidaas iyadoo lala qabo, falaysa ma ahaanin ictimaadii cugsashadayda calaa hada alxadiid, xadiidkan inaan cogsanayo ma ahan, oo sidaas darteed aan xadiidkan inta daliishaday aan ku camal falayo ma ahan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka daciifka fii fadaa'il alacmaal ayaa lagu camal fali karaa. Fadaa'il alacmaal marka maxaa laga wadaa? Camalkan aad samaynaydo oo sugnaaday ayuu wuxuu u sheegayaa fadaa'il. Marka waxaa dhihi kartaa camalkaas fadligaas iyo fadligaas maadaama uu leeyahay oo axaadiis daciifa badan kusoo aroortay, camalkiina camal sugan uu yahay oo daliil leh, waad samay kartaa. Sidaa darteed culammadu shardi shuruuday u dhigeen oo u dejiyeen axaadiidka daciifta in lagu camal falo, oo waxaa ka mid a shuruudaasi inaanu una axkaam ka hadlayn mathalan, oo hadda sheekhu axkaam ma sheegin soo ma ahan, xugun cusub uu dejinaya ma jiro, xugun cusub uu dejinaya ma jiro. Camal sugnaaday salaada casir, salaada fajarka, sunnada fajarka ka horeeya ayuu fadaa'il u sheegayaa. Camal sugnaaday ayuu fadaa'il u sheegayaa, isagoo camal hor leh sugi maayo. Marka in uusan axkaam ka ratibmaynin, xadiis daciifa axkaam lagama ratibo. Sidoo kale waxaa ka mid a shuruudaha ugu muhiimsan waa inaan nabiga loo tiirin, maadaama uunan sugnayn nabigaa yiri sidaas sidaas waa inaan la oran. Marka fadaa'il acmaalkaas waa inuu adilo guud hoos imaanayo, oo camal isagu maadaama uuna sugi karin camal daliil ku sugnaaday inuu hoos yimaado waayo. Camal daliil ku sugnaaday waa inuu hoos yimaado, laakiin camal hor leh oo isagu uu maaragtay uu ka hadlaayo laguma sugi karo. Sidoo kale waa inuusan dacfigiisu shadiid ahayn, oo dacfi daran waa inuusan ahayn. Hadduu dacfi daran yahay dee laguma camal falayo. Marka dacfi xoogaa yasiran inuu yahay weeyaan. Xadiidka mawduuca iyo midka dacfiga shadiidka qaba iyo kuwaas lagu camal fali maayo, amase maarata la garabsan maayo, la weheshan maayo. Sheekhu wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf inaan xadiidkan aan ogsanaye, calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisaan ogsanayaa, fi laxaadiidi asaxiixati, axaadiidta saxiixa ah oo uu ka yiri, axaadiis saxiixa soo aroortay oo kaloo ammaanayda qofka axaadiista nabiga xifdiya iyo qofka axaadiista nabiga faafiya iyo qofka ammaanaysa ama u ducaynaysa. Nabigu wuxuu liyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu midkiin xaadirka ah minkum xaaluu idinka ka mid yahay alghaa'iba midka maqan ha iga gaarsiiyo. Marka nabigu wuxuu yidhi iga gudbiya cilmiga. Xadiid kalena wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, cilmiga iga gudbiya ayuu yidhi, cilmiga iga gudbiya ayuu yidhi. Bal calaa qowlihi qowlkiisa ayaan ictimaada wuxuu yidhi sala allahu alay slam axaadiisi saxiixati wuxuu yidhi liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'iba ha gaarsiiyo. Wa qowlihi nabiga sal allahu alay slam qowlkiisa uu yidhi nadara allahu allaha iftiimiyo imra'an qof wejigiisa ha iftiimiyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii maqaaladayda maqlay, macnaa axaadiista, fawacaaha waa xifdiyey, fa addaaha wuxuu u gutay kamaa samicaha sidii uu u maqlay ayuu u gutay. Marka nabigu waa u duceeyey. Marka wuxuu leeyahay aniga xadiidkan daciifka ma ictimaadine, waa un weheshi kaliya, laakiin waxaan ictimaaday axaadiista sheegayda in la gudbiyo axaadiista nabiga sal ly slam oo laga gudbiyo, iyo in maaragtay uu nabigu u duceeyey qofkii axaadiista u xifdiya ummadda u gudbiya.
Uma intaas kadib min alculamaa'i waxaa ka mid ah man jamaca alarbaciina, qof arbaciinka jamciyey oo ku jamciyey fii usuuli iddiin, caqiidada ayuu ku jamciyey, diinta usuusheeda oo caqiidada ah ayay qaarkood arbaciinkooda ka dhigteen. Wa bacduhum qaarkoodna fi lfuruuci, furuucda ayay ka dhigteen oo fiqiga ayay uga hadleen. Wa bacduhum qaarkoodna fi ljihaad ayay uga hadleen. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi, zuhdiga ayay uga hadleen. Wa bacduhum qaarkoodna fi laadaab, aadaabta ayay kaga hadleen. Wa bacduhum fi lkhudabi, qaarna khudbooyinkay uga hadleen. Wa kulluhaa dhammaanteed maqaasidu weeyaan ujeedooyin oo saalixatun wanaagsan. Radia allaahu, allaha ka raali noqda, can qaasidiha, dadkii u qasday. Waqad ra'aytu, anigu waxaan arkay, jamca 40 inaan aruuriyo 40 oo ahama min hada kullihi, arrintaasoo dhan ka muhiimsan aan soo sheegay ayaan arkay. Wahiya waxa weeyaan 40 xadiidan, 40 xadiid oo mushtamilatan kulansanayda calaa jamiici daalika, intaas lasoo sheegay oo dhan, intaa lasoo sheegay oo caqiidadii ay ku jirto oo furuucdii ay ku jirto, jihaadkii iyo zuhdigii iyo wixii oo dhan ku jiraan iyo aadaabtii. Wa kullun xadiidin, xadiid waliba oo minhaa ka mid ahi, qaacidatun weeyaan, asal iyo qaacido oo cadiimatun weyn oo min qawaacidi diini, diinta qaacidooyinkeeda ah ka mid ah. Xadiid waliba qaacido uu yahay ayaa aruurinayaa buu yiri. Qad wasafahu alculamaau, oo culammadu ay ku tilmaameen, biana madaara alislaami caleyh, islaamku wareegiisu inuu caleyhi dushiisa aaday, caleyhi dushiisa inuu yahay oo islaamku ku wareegsado. Aw amase huwa isagu nisfu lislaami, inuu yahay islaamka barkiis ayaa lagu tilmaamay xadiidkaas. Aw thuluthuhu, ama islaamka saddexu dhig duleel ka mid ah, wanaxwu dalika, iyo arrintaasi wax lamida. Marka axaadiis jawaamic ah oo jamcinaysa arrintaas ayaan aruurinayaa huu yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Waana arki doontaan Ibnu Rajab Alxambali oo axaadiista qaar soo guurinaya culammadu waxay ka yidhaahdeen iyo inay ku tilmaameen nisfu lislaam iyo thuluth alislaam iyo wax lamida inay ku tilmaameen. Uma intaas kadib altazimu, waxaan laazimayaa, fi hadihi alarbaciina, 40kaas, an takuuna saxiixatan, inay sugan tahay. Wa mucdamuhaa, qaarko badankoodna, fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim ayay ku sugan yihiin, labada saxiix Bukhaari iyo Muslim ayay ku sugan yihiin. Wa adkuruhaa, waan sheegayaa, maxduufata alasaniid, ayadoo sanadku ka go-an yahay, liyashula, si uu u sahlanaado, xifduhaa, in la xifdiyo, wayacuma, si uu u caam noqdo, alintifaacu biha, in lagu intifaaco in sha allahu tacaala. Uma intaas kadib utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa, bibaabin, baab ayaan gadaal ka raacsiin doonaa huu yidhi, oo ah fii dabdi khafiyi alfaadiha, alfaada qarsoontay inaan ku dabdiyo, macnaha aan shaqalkooda uga hadlo iyo inaan macnahooda ku sheego iyo wax lamid ah. Marka arbaciinka wuxuu daba dhigay sharaxaad kooban ayuu gadaal ka raacsiiyey oo uga hadlayo shaqalka axaadiista iyo xataa muqadimada shaqalkeeda iyo axaadiista alfaada qariibka ah ama alfaada shuwaya adag inuu macnahooda fasiro iyo ayuu daba dhigay. Wayanbaqii, waxa u haboon, likulli raaqibin, mid waliba jecel, fi laakhirati, aakhira oo rajo ka qaba, an yacrifa, inuu garto, hadihi alaxaadiis, axaadiistan inuu barto ayaa laga rabaa. Lima ishtamalat calayhi, waxay kulansatay awgeed, oo min almuhimaati, waxyaalo muhiim ah, waxtawat calayhi, iyo waxay koobsatay oo min atanbiihi, inay ku baraarujisay ah, calaa jamiici daacaati, daacaadkoo dhan. Wadalika, arrintaasi, daahirun, waa muuqdaa, liman tadabbarahu, qofku u fiirsado. Wacala Allaahi, Ilaahay ayuu ictimaadii, cogsashadaydu ahaaday. Wa ileyhi, xaggiisa ayaa tafwiidi, tala saarashadaydu ahaaday. Wasinaadii, iyo isu tiirintiisa Ilaahay ayaan tala saartay. Walahu alxamdu wannicma, Ilaahay isagaa iskale mahad iyo nicmo dhan. Wabihi tawfiiqu, isaga ayaana waafajinta laga raba, iyo walcismatu, dhowrista, subxaanahu watacaala. Halkaas ayuu ku ekeeyey muqadimadii oo uu u gudbay matnigii in sha allahu tacaala. Halkaas ayaan uga gudubnay qaybtaasna. Kitaabka shaykhaani Ibnu Rajab wuxuu xoogga saaray arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay inuu axaadiista takhriijinayo oo takhriij badan uu u sheegayo axaadiista, uu ku dheeraanayo sugista uu sugayo xadiidkaas inuu sugan yahay iyo riwaayaadkiisa. Taasna waxay idiin muraajacaynaydaa mustalaxii aad soo dhigateen iyo marka wixii aan ka akhri karnana oo ka akhrayna, waxa kalena idinkaasi dhamaystiraya. Takhriijaadka qaar inuu ku dheeraada laga yaabaa. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaalaha uu xoogga saaraya sharaxa axaadiista oo uu u sharaxayo lafdi lafdi, uu sharaxayo, qariibka xadiidka uu ku dheeraanayo, sidoo kale axaadiidta axkaamtooda uu ku dheeraanayo, salafkii oo uu aqwaal badan kasoo guurinayo, qeyb waliba uu ku dhamaystirayo aqwaal badan uu salaf kasoo guurinayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, sidaan hore u sheegnay, axaadiidta waxay culimmadu ka yidhaahdeen oo ammaan ah inuu noo soo guuriyo. Waxyaalahaas oo dhanaa marka ku jira, wixii marka aan ka badi weyna aan kusoo koobayna insha Allahu tacaala. Wailaa kitaabku waa kitaab marjic ah, marjic ahaana loo akhristaa maahana darsi ahaan inuu ka dheer yahay laga yaabo haddii darsi ahaan loo akhriyo mudda la dul fadhinayo. Baaraka Allah fiikum, intaas ayaan kusoo koobaya. Aad iyo aad umahadsantiin, wallahu aclam.